Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Darsigu in shaa Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay xadiid ka mid ah axaadiista nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo ku soo arooray fii saxiixi Muslim. Xadiidkaasi Aba Hurayra warinaya, waxaanu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr, ixris cala maa yanfacuk, wastacin billahi walaa tacjiz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wma sha'a facal, faina low taftaxu camala ashaytaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa qayb, wuxuu ku sifaynayaa qofka mu'minka ah ee xooggan iyo siduu uga khayr badan yahay kii dacfigu ku jiro. Qaybaha dambena wuxuu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wasiya uu siinayo dadka muslimiinta ah. Wuxuu nebigu yidhi: almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga ahi. Quwada tan la sheegayaa waa macna ballaadhantay. Culammada badh uu ka mid yahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahy waa alquwa fi ddiin waltaqwa waalcibaada. Qofka mu'minkee ku xooggan caqiidadiisa iyo diintiisa iyo cibaadadiisa, kaa waa la isku wada raacsiisan yihi, kaasaa khayrun wa axabu ila Allah, ka khayr badan oo allagtiisa lagaga jecel yahay min almu'min daciif, mu'minka caqiidadiisa ama iimaankiisa ama cibaadadiisa ama acmaashiisa aakhira ay liidato. Waxay kaloo culammadu ku tilmaamaan almu'min alqawiy. Almu'min alqawiy waa ka alrajul alqawiy adigoo yidhaahda, ay alqawiyu fii rujuulatih. Kaasi waa macne. Macnaha labaad ay culammadu tilmaamaan waxa weeyaan in quwada la itlaaqo oo mu'minka xoogga badan leh, sawaa'un hadduu xoog jidheed yahay oo uu dee jihaad iyo cibaade iyo ku isticmaalayo, ama hadduu xoog caqliyeed yahay, ama hadduu xoog cilmiyeed yahay, ama hadduu xoog cibaado yahay, ayi baabin xoog wuu geli karaa bay leeyihin. Marka mu'minka awoodda badan leh ee awooddiisaasi khayrka u adeegsadiya iimaanka iyo intaajka iyo wax soo saarka, mu'minkaasaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Culimmadu waxay yidhahdaan fil asli dee quwada waa layna faray, waaciduu lahu ma statactum min quwa baa Ilaahay yidhi. Markii gaalada iyo jihaadka laga warramayey, waxaa u diyaarsataan wixii xooga a awoodaan oo dhan baa la yidhi. Idan xooggu fii kulli abwaabihi haddii khayr loo adeegsanayo waa khayr. Oo waxay yidhahdaan mu'minka jidh ahaan xoog badan ee quwa badaniya leh ee khayrka u adeegsanaya dee wuu ka waxtar badan yahay mu'minka daciifka iska liita ee aan isagu wax badan qaban karaynin. Mu'minka xoogga ah ee fii cilmihi wa fii intaajih, wax soo saarkiisa iyo aqoontiisu ay xoogga badan tahay ee dadka ku anfacaya, wuu ka fadli badan yahay kii jahliga ku jiray amase kii aan muntijka ahayn ee laysiga ahaa, kii qofkii iska fadhiyaan wax soo saarka lahayn. Waxay duuduub ahaan tilmaamaysaa quwadu, xataa quwa albadaniya. Qisadii maalan Nebi Muuse Ilaahay markuu ka warramayey ee reer made u yimi magaalada meesha dadku xoolaa waraabsanayaane, habluhu laba hablood ay xoolahoodii cidlo ula baxeen. Maxaa idinka idinku dhacay buu yidhaha, xoolaa u waraabsan weydeen? Waxay yidhahdeen annaga aabbahayana waa gaboobay, yacni waa daciif, maa yaqdir shay, een annaguna ma gallo raggu meeshan ay isku jiidhayaan ilaa iyo ay ka baxaan. Dabeetana wuu u waraabiyey. Hadhow inantaasi markay aabbaheed la hadlaysay ee rabtay ninkan in reerka aanu ka tegina si uun loogu hayo.
Ayaa waxay tidhi: "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin." Aabbow, ninkan shaqaalaysiisa bay tidhi oo ajiir ka dhig. "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin," bay tidhi. Qof shaqo loo dirto waxa u fiican qof xoog leh oo qawiyo wixii qaban karaya, ammaanana leh. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa mu'minka xooggan oo ay ugu horraysay Ilaahay rumayntiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo acmaasha aakhire ku xooggan. Dad baa jira sida kale u xoog badan, laakiin marka ay timaado cibaadaadka iyo diinta iyo caqiidada ducafa ah. Kani kow waa qof baabkaasi ku xoog leh. Ka labaad waa qof bay yidhaahdaan muntij ah, qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Kaasi wuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa fii kullin khayr." Mu'min oo dhanna khayr baa ku jira. Hadduu qofku iimaan iyo camal la yimi, ha laba kala martabo sarreeye, khayr baa ku jira. Waxay yidhahdaan culamaa ilbalaaga masaladan oo kale alixtiraaz bay yidhaahdaanoo waxay ku tilmaamaan qofku intuu war yidhaahdo in siyaabo kale aan loo fahmin ayuu ka ixtiraazaa. Maalan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu." Ma sinna baa Ilaahay yidhi kuwii fatxu Maka horteed xoolaha bixiyee dagaalamay ee diinta u soo halgamay, kuwaasaa darajo sarreeya. Oo fatxu Maka wixii ka dambeeyey, wixii markaa islaamay ee wax qabtay, miyaan wuxoodu tirsiis lahayn? Haddaad sidaa u fahmi lahayd way qaldami lahayd, laakiin Ilaahay baa kasii jawaabo, wuxuu yidhi: "Wa kullan wacada Allahu alxusna." Dhammaantood Ilaahay baa u yaboohay wanaag, labaduba wanaag bay leeyihin. Sidaa awgeed maalan qisadii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ee wax xukumay marka Ilaahay tilmaamaya wuxuu yidhi: "Wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ghanamu lqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaha Sulaymaan," baa Ilahay yidhi. Waxaad xustaa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan markii ay xoolihii beerta galay xukumayeen, waxaa Ilaahay ku tilmaamay "fafahamnaha Sulaymaan", Nebi Sulaymaan baanu fahamsiinay. Nebi Sulaymaan baa la fahamsiiyey. Daawud wax garan maaya miyaa? Maya, si aan kaa looga fahmin baa Ilaahay yidhi "Wakullan aataynaa xukman wa cilma." Dhammaantood waxaanu siinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala xukum iyo cilmiba, labaduba dhammaantood way lahaayeen. Aayaad kale Ilahay wuxuu leey: "Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina غayru uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim, fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja, wakulan wacada Allahu alxusna." Calaa kullin waxaynu u soconnaa wa fii kullin khayrtu inay tilmaamayso mu'minka iimaan saxiixa laga hela ee daacadiisa la yimi kollayba inuu khayr ku sugan yahay. Laakiin markay timaado mu'minka in classification lagu sameeyo, in la kala sooco inuu ka qawigii ka khayr badan yahay ka daciifka ah buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qaacidadaa markuu nebigu sheegay ayuu wuxuu inoo tilmaamayaa dardaaranina siinaya. Dardaarankani waxa uu sheegayaa wixii qofka mu'minkaa qawiga ka dhigi lahaa. Maxaa qofka mu'minkaa xoog u yeelaya? Wuxuu nebigu yidhi: kow, ixris calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa oo ilaalisaa waxa ku anfacaya. Nolosha aynu joogno, bini aadamku wakhti isku miduu haystaa, wakhti isku mid a. Inta badan dadku 60 jir, 50 jir, 70 jir meelaha waa soo wada gaadha, laakiin midhaha iyo raadkay dunida kaga tagaan iyagoo isku wakhti noola waa kala nooc. Sababtay u kala noocyiinna waa masalada tan. Camalka bini aadamku qabtaa waa saddex qaybood miduun: inuu yahay qayb ku anfacaysa, qayb wax tarta, aakhiriya adduun manfacuun leh, iyo inuu yahay qayb wax dhibta, aakhiriya adduuma dhibaato kuugu jirto, iyo inuu yahay qayb aan manfac iyo madaro toona lahayn. Laba inaad ka tagtaa markaa la rabaa, midna qaadatid. Wuxuu nebigu leeyahy: ixras calaa maa yanfacuk, waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya.
Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantida.